Oo u waayo ma jiro. Wax kastaba Ilaahay isagaa awood u leh, cilmina u leh. Walaa shay-a shay, shayga oo yucjizuhu Ilaahay cajzi geliya, mawjuudun ma aha. Haddii aad tidhaahdo icraabtaasna way ku noqonaysaa. Cajzigelinta waxa weeye shayga markaad ku cajzi gelinayahay waa inaad awood aad ku samaysid aanaad u lahayn, ama cilmi aad ku hirgelisid aanaad u lahayn. Markaas waa shaygii wuu ku cajzigeliyey oo waad kari weyday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cajzigaas ceenkaas ah wax u geysan karo oo Ilaahay cajzi gelin karo oo macnaha shaygaasi awoodi waayo, cilmigiisana oo ku sameeyana oo Ilaahay waayo ma jirto wey. Walaa shay-a shayna yucjizuhu Ilaahay kii cajzigeliye ma aha. Maadaama shay cajzigelinaya oosan jirin, waxa weeye Ilaahay shay kastaba awood oo ku sameeya waa u leeyahay, cilmina waa u leeyahay. Wamaa kaana Allaahu liyucjizahu min shayin fi asamaawaati walaa fi alardi. Ilaahay wax cajzigelin karaa ma jiro, shay cajzigelin karo samadii ardada meeshuu doono shaygaas ha ahaadee. Maxaa yeelay innahu kaana Ilaahay wuxuu ahaaday caliiman ku cilmi badan oo qadiiran oo awood leh buu ahaaday. Maadaama cilmigii iyo awooddii oo uu leeyahay, kolka shay kasta waa awooda. Macnaha shay cajzigelinaya ma jirada. Kolka ulajeedadii waxay isku soo baxaysaa inuu Ilaahay awooddiisi ay kaamil tahay, qudradiisii, cilmigiisana oo kaamil yahay. Cajziga iyo kasalka waa kala labo. Cajziga waa inaad shayga aad kari weydaa, ama awood baanad u lahayn ama cilmi baanad u lahayn. Mathalan raadiyo baa kaa xumaaday, waxaad rabtaa inaad samaysid, awood buu waad u laadahay, ama mahe waad garan laadahay oo cilmigiisii iyo farsamadii baa kaa maqan. Kolka sidaa daraaddeeda waxaa tahay adigu nin caajis ah ayaa tahay. Haddii aad shayga awood aad u leedahay, cilmina aad u leedahay, laakiin niyo aanad u haynin, kasal baa la yidhahdaa, wahsi. Nabigeena labadaba Ilaahay waa ka magan galay: Allahuma innii acuudu bika min alcajzi waalkasali. Cajzigana waa inaad shayga aad kari weydaa oo awood aanad u lahayn darteed ama cilmi aanad u lahayn. Kasalkana shaygii cilmi iyo awood aad u leedahay, laakiin niyo uma haysid aad ku samaysid, niyaanad u haynin. Labadaba nabigeena Ilaahay waa ka magan galay. Ilaahay kii shay cajzigeliye ma aha. Walaa ilaaha ilaahana hayruhu Ilaahay heyrkii ma aha. Am walaa ilaaha ilaah ilaahaasoo hayrahu Ilaahay heyrkii ahaaday mawjuudun ma aha wey. Yacni Ilaahay markii nidhi waa waaxid, ma aha ilaaha anaga ilaahayna keliya ma aha, ilaah kalaan jirin. Markii lagu yidhaahdo Ilaahay waa waaxid, waxaa suurowda dadka qaarkii inay u fahmaan ilaaheenna inuu yahay, laakiin wuxuu kuu sheegayaa ilaah kaleba ma jiro, isaga maaha, ilaah kaleba ma jiro. Walaa ilaaha ilaah hayruhu Ilaahay heyrkii ma aha. Qadiimun Ilaahay ku horeeyo weeye, bilaa ibtidaa'in bilaabasho la'aan, isagoo meelow ka soo bilaabmay ama waqti oo soo bilaabmay isagoo oon jirin yuu Ilaahay horeeya. Horrayntiisa waa horrayn aan soo bilaabanin oo meel ama waqti ay soo bilaabatay aan lahayn wey. Weligii buu u horeeya. Kolka qadiimkaas, lafdiga qadiimka la yidhaahdo Qur'aanka kuma soo aroorin ama axaadiista asmaa'da Ilaahay ka mid ma aha, laakiin wuxuu la macno yahay huwa alawalu, alawaludaasuu la macno yahay. Kolku waa lafdi shuhroobay ee dadka ahlu tawxiidka ah ama mutakalimiintaba ay badi ku isticmaalaan, maadaama macnihiisa alawal wixii loola jeeday loola jeedayo waxba lagama qabo, waa fiican yahay, waa sifo Ilaahay oo leeyahay wey. Qadiimun Ilaahay ku horeeya wey, bilaa ibtidaa'in soo bilaabasho la'aan. Daa'imun Ilaahay ku jiro wey oo weligii jiraya, bilaa intihaa'in intihoosho la'aan, meeluu ku intihoodo oo ku dhammaado ama waqti oo intihoodo oo dhammaado la'aanteed. Kolka weligii waa jira Ilaahay, weligiina waa jirayaa wey macnihi. Daa'imun Ilaahay ku daa'im ahoo oo jiraya weeye, bilaa intihaa'in ku joogsasho meel oo ku joogsado ama oo ku dhammaado ama waqti oo joogsado ama oo dhammaado la'aanteed. Walawalu walaakhiru taas macnaheed wey. Laa yafnaa Ilaahay ma tago sida makhluuqaadka ay u tagaan, kullu man calayhaa faanin, sidaas oo kale Ilaahay uma tago. Walaa yabiidu mana baaba'o. Waa laba erayoo macnahoodu isku mid yahay ama isu dhow yahay wey.
Mana baaba'o oo shay baaba'o oo tirtirmana ma noqdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Labadan lafdi laa yafnaa iyo walaa yabiidudu waxay sii adkaynayaan daa'imun bilantihaa'in, inuu weligiiba jiro unbay sii adkaynayaan. Laa yafnaa Ilaahay ma tago, walaa yabiidu mana baaba'o, walaa yakuunu ma ahaanayo ilaa maa shay maaha yuriidu isaga oo doonayo. Kaanada halkan waa tii taamada ahayd oo faacil keliya qaadan jirtay. Kolka maa yuriidudaas maadaasaa faacilkeeda ah, ma aha tii naaqiska ahayd. Kaanada kitaabkan ku jirto saasay u badan tahay. Walaa yakuunu ma ahaanayo, bimacnaa ma jirsanayo oo wax jira ma noqonayo, ilaa maa shay maa yuriidu isaga oo doonayo. Waxaan Ilaahay doonin wax ahaanaya ma aha, wax jirsanayo oo wax jira noqonaya ma aha, wax dhacaya ma aha. Wax alle waxa dhacayo oo ahaanayo oo wax jira noqonaya waa wax Ilaahay doonay. Xataa ninka ma arkaysa faasiqa ah oo macsiyada samaynayo, macsiyadaas wax hirgelinteeda Ilaahay baa ku shaqo leh. Isaga jidkii baa loo caddeeyey. Kolka haddii oo doorto jidkii xumaa oo doorto oo rabo macaasi inuu hirgeliyahay, isaga oo doortay hirgelinteedii waa loo hirgelinayaa, dembigii isagaa leh. Maxaa yeele jidka isagaa doortay, isagaa doortay. Kolka ma aha sida muctasilada ay leeyihiin oo kale, ay leeyihiin addoonka afcaashiisa ikhtiyaarigaa isagaa samaysanayo oo Ilaahay doonistiisa shaqo kuma laha. Iyo kuwo kale oo waxaa jira qadariye la yidhaahdo oo shay kastaba waa qadarka hore uguma dhicina, waa cusub yahayoo waa iska dhacaa. Labadaasba waa lagu radinaya. Walaa yakuunu ma ahaanayo oo wax jira ma noqonayo ilaa maa shay maaha yuriidu Ilaahay oo doonayo. Laa tabluquhu Ilaahay ma gaarto, al awhaamu ay dunuunu maliyaalka Ilaahay ma gaarhaan. Walaa tudrikuhu Ilaahay ma heleesho al afhaamu fahmiyaalka, kasidyaalka oo shayga la kaso oo la ogaado, ogaanshahaasna Ilaahay ma heleelo oo ma idraakayo. Ogaanshayaalkoo idil, fahmiyaalkoo idile makhluuqaadka Ilaahay xaqiiqdiisa, sifaadkiisa xaqiiqdooda ma idraagi karaan. Maxaa yeelay wax alle waxa danni lagu leeyahay ama fahmi ahoo cilmi ah, labadaba waxa weeye waa afcaasha qalbiga wey, qalbiga afcaashiisa wey, afcaasha quluubta iyay ka mid yihiin labadaas. Kolka qalbiga bani aadamka ah Ilaahay malana kuma koobi karo, cilmina kuma koobi karo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sababta waxa weeyaan caqliga bani aadamka waxa weeye wax alle wuxuu suuraysto oo isaga oo suuraysan karo oo suuraddiisa qalbigiisa ay ku soo dhici karto waa wax dabeecaddan aan ka baxsanayn. Wax dabeecaddaa ka baxsan suuraddiisa qalbigiisa kuma soo dhici karto oo ma suuraysan karo. Adiga masalan wixii ku hor yaalla caqligaaga wuu suuraysan karaa. Wixii hadda ka hor aad soo aragtay, masalan reerkiinni meeshuu ahaa imanka maanta halka adiga oo joogo waa suuraysan kartaa, suuradiisa qalbigaaga way ku soo dhacaysaa. Maxaa yeeley waa waxaad horay u soo ogaatay ood horay u soo aragtay. Haddii qof oo kuu sheegay shay oo kuu tilmaamana oo soo arkay oo soo ogaaday, waad suuraysan kartaa. Waxaa kale suuraysan kartaa wax aan jirin way suuraysan kartaa. Laakiin waxa aan jirin haddii aad suuraysatid, masalan waxaad suuraysan kartaa wiilkaagii tobanaad oo Ilaahay ka abuuri doono, waad suuraysan kartaa oo qalbigaaga waa ku soo dhici karaa. Laakiin waxaad u yeelaysaa suuradda bani aadamkeed aragtay unbaad u yeelaysaa, suuro kale inuu yahay kugu soo dhici kari mayso. Waxaa kale suuraysan kartaa waxaan jirin oo aanan jirsana doonin, haddii Ilaahay doono suuradda way ku soo dhici kartaa. Mathalan waxaad suuraysan kartaa qof bani aadam ah oon madax lahayn, waa samaysan kartaa qof bani aadam oon madax lahayn ama isagoo oona xagga dambeba lahayn haddana socdo, waad suuraysan kartaa, qalbigaaga way ku soo dhacaysaa. Laakiin kaa aan jirin ee qalbigaaga ku soo dhacay oo qalbigaaga maanta suuraddiisa ay ku soo dhacday, waxa weeye shay aad taqaanid oo la kala saaray unbaad ka keentay. Insaankii iyo madaxiisa unbaad kala saartay, ama insaankii xaggiisa dambe unbaad kala saartay. Waa un shay jiro oo la kala saaray wey. Waxaa kale suuraysan kartaa insaan madaxiisa uu yahay madax dhagax ama maahe madax dameeraad leh, waad suuraysan kartaa.
Wax jira ma aha, laakiin waxaa iskaga keentay waxaad arki jirtay suuraddiisa.